Waa idin salaamay. Nin adduunyo joogo baa layidhi, maxaa aragti kuu laaban? Filan cusub baa horta Farxiya Boosleedhi iyo asxaabta habeenka 4000 ay daawanaysa, iga raali ahaada inaa soo hadla marmi, laakiin walaalayaalow, dhariga maxaa la dhahay? Karkarka maxaa ka keena? Waa kuleelkaa la dhahay. Qof bini aadan oo adi aad nabadgeliso, ammaan aad siiso, oo meel aaga harto, oo hal kalaan aada social media dambe aada kasoo dhin, oo asaga weli ku daba taagan, ka war. Bal maalin hore hadda gurigaa laigu soo dumiyaan, qof hebel igu soo dumiye ma dhihin, waa la orda, video lasoo dumiy ayaa niyata anima guri ku dumiye, anima saa yeela, waa iska aamusay. YouTube aan iisoo fariisto, waa iska aamusay. Naagaa la iisoo adeegsado oo ilaa hadda naagtaas i daba taagan tahay oo wada taqaaniin duniya ifka gabadha igu qoran tahay, waa iska aamusay. Maalin walba marka waa yahay ma aamusaa ya ma lagu kor soconaya? Marka ma aamusaa? Waa may soo maaha. War aniga kuraaja aqaana, naagnima aqaana, naagta aniga ii baahan inta ii imaata ayaa inta u baahan dhad. Ilaahow hooyaday Sacdiye Cabdulaahi adduunka u jeclaan ku dheh, ilaahow iga qaado, rajo iga dhigan ku dheh. Bar allaaliya bartay joogta ugu tagaana, eedana naag iyo naagaa isla noqonayna. Maxaa kuu soo haray? Ayaa inta video duubta soo maaha? Video sooma duubin. Kalsooni waxaan ku qabaa kitaabka Ilaahay inta meel lasoo istaaga aan mari karaa, ee naagta kitaab Jaamac inta soo qaadato mari karto, oo maaragtay kitaab 14 iyo 100 santi gacanta u geliso ku dhaaran kartin ayaan inta video duubtay oo maaragta kalsoonida heerka alle ay qabto ha ii imaataani. Laakiin aniga waxaan awoodaa inaan meel inta fariisto aan kitaab Jaamac soo qabsado, xataa gabadhaas ayaan bilan la dhaha inaan xumaynin aan kitaab ku mari karaa. Wax kale iskaba dhaafaadi, ma fahantay? Marka Soomaali Maxamed ee markhaati ka noqda, aniga dadkan waa nabadgeliyey, ammaanaan siiyey, kama hadli, danaheyga ka raacda, hay nabadgeliyaan. Maanta oo dhan naag baa lagu soo dirsanaa social media. Ayaan bilan marka iyada ay wax iga goon weysa, hadal wax iga goon, Soomaali oo dhan ay ku jeedsay naag soo dirsatay, Soomaali oo dhan aan u jeedo naagtan lasoo diray. Naahoy, wax makuu sheega? Ani waxba igama jiraysa af Soomaali iyo hadal waa kaa af Soomaali badan. Haddaan social media kuusoo istaagan, diinu rabbil caalamiinka wa rabbul kacba, TikTok oo dhan aan ku daleedaad ku qabanaysaa. Wallaah inta aa kaa aamusana waxaa moodaa inaa macnaha aniga aa qabaan ahay. Na aniga Soomaali oo dhan ay garab taagano, Ilaahay ay garab taagano, hooyada iyo walaalaha iyo ehelka ay garab taagan. Naagna aniga naagan u ahay, waxba igama jarayso. Dad islaamtiinu alihiin alayo nabiga Maxamed diintiin islaamta idinka nabadgalo, waa iga nabadgashaan, idinma haysta meel idin soo ma istaag, wax idinma dhaho. Ilaa hadda idinkaan war iga dawada ee nabadgeliya. Waryaa islaam, Ilaahay alihii rasuul yaqaan, ummadda halkeen kaga baxsanaa, walaalayaalow?
Af wax cunaa la yiri wuxuu ku wanaagsan yahay inuu xishoodo. Ayaaniitay ayaan bilan arrintooda Soomaaliya horta wax ma hufsatiin. Ayaaniita intay soo fadhiisatay shalay waxay tiri ayaan bilan iyadoo garanayn markaan duruuftay TikTok kaga hadlay, $1000 oo lacaga iisoo dirtay. Bilaha iga jajabantahay markaan la hadlana mar waxay iisoo dirtaabay tiri $300, marna $200. Ereyga anigu kamaana yeersin, ayadaa tiri waa gabar gacan furan oo qalbi wanaagsan bay tiri Ayaaniita hadda shalay lahayd markay isdagaalsanaayeen. Okay, aniga marka aniga ahaan, shaqsi ahaantayda, Caasho ahaan, gabar walaashaya Soomaaliyeed maalin aa u baahanahay $50 isiisay. Yaa si kasta haddaan isku khilaafno, ilaahayow haddaan usoo jawaabi lahaa baan ku yiri indhaha iga tur, korka hadday iga xaarisa xitaa xaarkeeda waa iska dhaqi lahaa, sababtoo waa qof damiir leh oo garanaya bili-aadnimada waxay tahay oo i caawiyey. Halkaas haddaan uga baxo, Ayaaniita in adeer waxaan miidiyahan inaa inta iska yaraysa TikTok baan ka wadaa iska nasatid, maadaama hooyo xaamilaa tahay baanugu kugu waanin lahaa. Midkaan kale oo aa leedahay ninkayga naagtu iga kaxaysatay, naagtu nin baa qaba oo ninkeeda garab taagan. Ninkaagu mal doqon baa mala iska kaxaysanaya wataas? Adugu bal nin ayaa ayaan bilan bal ninkeeda adugu kaxayso. Ayaaniitoy kaxayso. Ninka hadduu doqon yahay oo heeca yahay oo laiska kaxaysanayo, dee in adeerkaa nin kuu noqon maayo. Gabadhaas iyo ninka gabadhaas islaameed oo walaasha ahayd oo shalay kusoo gacan qabatay, runta wax kuu sheegaa weyday. Ya dee walaale, iyadoo ilmaha kaama dhalin, ma fahante? Kulamana dhalanoo walaashaa maahan. Walaaltinima intaas kugu caawiso, lacagta kugu soo diri jirtay. Maanta markaa isfahmi weydeenna, ya inaa meel usoo fariisata anigu khalad baan u arkaa. Oo weliba ninkaagu hadduu doqon yahay isagu, dee inaa adeer ninkaaga asaga doqon oo laska kaxaysanaya. Naag dhanoo nin la qabaa waxaa leedahay nin ba iga kaxaysata. Anigu waxaan ku dhihi lahaa in adeer anuu garan maayo meel si wax kaayin, anuu garan maayo in adeer waxaan ku dhihi lahaa horta Ilaahay ha ku caafiya haddaa xanuunsan tahay. Midda labaadna naso, nasiibna u baahan tahay. Ilmaha xunkaa foodheerkaayo ninka ku sheegayso daba hordisa iska daa. Gabar hooyaay oo ilmo hore dhashay waxaan ku yiri marwaayo, maasha Allah yaa tahay, caqli ku filan maanta leh, ciyaal ma tihid. Maxay tahay ninka meelaha usoo farfarisanayso, marba u oynaysaa leedahay, marna wuu ifura, marna wuu igu soo noqday, marna waxaa leedahay waa layga kaxaystaa. In adeeray sida isku dhaa anugu in adeer gabar walaasha in adeerta tahay runtaan kuu sheegaya, ma fahante? Dadkan qiira jabaanka, gabadhan xaamilada maxaa saa loogu gala xaamilada? Cidna xaamilo nin baa u yeelay xaamilada.
Gabadhan kalena faraha ka qaada, iyadoo lafteeda waa hooyo, duruuftay maanta Ayaaniinta ku jirto way soo martay, waana hooyo dareemaysa maadaay hore usoo caawisay Ayaaniinta usoo caawisay. Marka anigu waxaa idin dhihi lahaa, qiiro jabaankan iska daaya labada gabdhood. Aniga runtii Ayaaniinta ila khaldan 100%. Mar waxay leedahay ninkii baa layga kaxaystay, mar waxay leedahay sheega gabadhaas intay dukaan furatay oo tiri waa iga shaqeynaysaa bay iga baxay. Dee qofta inaad ikhtiyaarka iyadaa iskale, dukaankeedana iyadaa iskale, ceeb iyo baahdilaadna aday kugu tahay inaa gabar asaaga waxay leedahay ku ooydid. Marka isku xishooda inaad, laakiin si kale waxaa ku dhihi kartaa dadka hala caawiyo, ma fahanti?
Baryaadhisaa u oynaa, u oynaa, u oynaa, waagaa ii baryay, ma fahanteen? Waxaa jirta hadda qof walba laiskama aamino, qof walbana lama walaashada. Ani qalbigaasaa la ahay, qof walbaa walaashana, qof walbaa iska Aamina. Waxaa dhacday horta guri aa adiga lahayn ama guri aada aqoonin ama guri laguu sii diyaariyin lama dego. Camera lagu qarin karaa beryaan another level aa iska keenaya. Aniga ayaan ila hadlay, ayaan intaan gabar soo dhaweystay, walaashaday dhahay, waa walaashaa, waa qaraabada aan dhahay. Ee waxay isku dayday anoo jiifo inuu video iga duubto. Walaashayaa markhaati ka ah iyada. Ani dadka waxaa markay seexdaan hurdada maarkin oo ku culus waxaan ahay dadka markii oo dadka ka shakinin. Marka abaaya waxay aragtay anagoo ma arkin oo dirac qoortii, diracyaasheeda qoorta ka weyn oo cunuga nuujiya oo ogtiin moo anoo madax qaawan cunugeygana siinaayo oo iska leefsanaya. Video waxaa laga soo geliyay mobile daaqada. Marka walaashii badbaadisay, anigana waa iska yara gamcay. Maxaa fariin u reebay asxaabta, Fardowso?
Waxaa u reebayaa adduunka hadduu xumaade wixii annaga hadda alxamdulilah ayadoo dhibna gaarana Ilaahay noo sacaba goglay oo Ilaahay na tusay inaa yacni markaas iyadaa aan intaa hurdo kasoo booday, shaqarintaa maqlay, aan dareemay, kadibna aan qofka arkay. Annaga hebel iyo hebel ma dhaheena, laakiin waxaa tale iga ah, gabaray ama wiilow, caan haddaa tahay, qofna gurigiisa ha seexan, qofna gurigiisa martaa ku noqon.
Guri aa adi leedahay xataa oo laguu sii kireeye xataa ha aaminin, adi gacantaada ku kireyso. Ani marka arkay in video
War xitaa ninka ku qabo ha aaminin.
Haa, qof
xitaa habeenkii howsha qaranka markuu qabanaya xitaa waa inaa indhaha u xirtid, nalkana damisid.
Saas waay walaahi. Marka asxaabi, waxaa igu dhacday aniga jirtaa waa yani cunugan waa ii jiranaay. Teda kaleeto waxaa ahay qof iska qalbi furan, qof calool qad aqoonin, qof waxaan ahay ma arkin oo inta aan la ahaan mar walba laigu qalaa oo intana liiga istaagaa, halkaas afkan liiga tumaa. Waxaa dhacdaa anoo cunugeyga yarkaa naas ka siinaayo, ma arkin oo lugahayga banaanka yihiin, dirac oo xabadka u weyn aan qabo, aa video timahayga wada qaabahina video liga duubay. Ilaahay amarkiisa walaasheeda intay qacday daaqada gacanta dhab siisay, maca moobeelka la qabsatay. Qofkaasna waa qof dadka iigu dhow, waa qof aan walaashaday, waa qof aan soo garab istaagay. Yani ayaan suuqa ka xir ahaan, ayaan sumcadda ugu dheel ahaan, dadaa isku xunnahay ama dadaa isnacebnahay aan soo adeegsada, ayaan niyadda ka jebi ahaan aan raba anoo qaabana video laga dubo. Xataa ma qaabana, cunugeygaa naa siinayo, ilaahay dhowyahay. Marka meesha saas lagu sameeya, adi maxaa sameynaya? Dadka dhan soo inaan ka go'din. Ani hadda waxaan sameynayaa horta wixii igu dhici lahaa waa igu dhicin, Ilaahay waa i badbaadiyey. Waxyaabo kale in laga duubo, maybe wax musqulaha loo xiray, xataa musqusha gudaha inta la qafishaa la way halaysantaa bax musqusha banaanka gal, musqusha banaanka korkiisana dabaqa naga koray, qofka musqul afka ka feydan galana waa la arkaa qofka qaawan in ku halays la ii geliyo musqusha sida wax la iga duubay inay tahay laga yaaba.